Bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2022-ka, dowladda Itoobiya ee xoogaga TPLF ee dagaalka kula jiray ayaa magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika waxay ku kala saxeexdeen heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka 2da sano socday. Heshiiskan oo meelmarkiisu meel fiican uu haatan marayo, haddana waxaa jira arrimo badan oo haddii aan laga heshin ay dhici karto inay caqabad ku noqoto heshiiskan uuna burburo. Arrimaha ku gadaaman heshiiskan inuu si buuxda u dhaqan galo waxaa ka mid ah: 1, ciidamada Eritrea inay ka baxaan gobolka Tigray. Tan iyo markuu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo ciidamada TPLF, waxaa dagaalka ka qayb ahaa ciidamada Eritrea oo la rumaysan yahay dagaalka inay si weyn uga qayb qaateen. Ciidamada Eritrea oo gudaha u soo galay deegaanka Tigray, hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty waxay marar badan ku eedeysay inay geysteen gaboodfalyo ka dhana bini'aadantinimada oo iskugu jira jirdil, boob iyo dhac. Markii heshiiska la gaadhay kadib, TPLF waxay sheegatay qaybo ka mid ah gobolka Tigray inay weli ku sugan yihiin ciidamada Eritrea. Taliska ciidamada TPLF wuxuu sheegay ilaa ay ciidamada Eritrea ka baxaan gebi ahaanba gobolka Tigray inaanay hubka dhigi doonin, maadaamay mar walba khatar uga iman karto dhanka ciidamada Eritrea. 2, liiska argagixisadoo laga saaro TPLF. 6dii bishii May 2021, qaraar ka soo baxay baarlamaanka dalka Itoobiya, liiska argagixisada waxaa lagu daray fallaagada TPLF. Weli qaraarka baarlamaanku hore u soo saaray kama noqon, oo toddobaadyada soo socda waxaa la filayaa inuu baarlamaanku go'aankaas uu hore gaadhay inuu si degdega uga noqdo, TPLF-na ka saaro argagixisada, maadaama dagaalka heshiis laga gaadhay. 3, saraakiisha TPLF ee dowladda dhexe u xidhan oo gebi ahaanba la sii daayo. Heshiiska nabadeed ee lagu gaadhay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, qodobada lagu xusay waxaa ka mid ahaa in la sii daayo maxaabiista siyaasadeed ee weli gacanta dowladda dhexe ku jira, oo ay ugu horeeyaan saraakiisha ciidamada iyo dagaalamayaasha TPLF. Dowladda dhexe Itoobiyana waxay hore xabsiyada uga sii deysay xubno sarsare oo ka mid ahaa hoggaanka TPLF. 4, awood qaybsiga dowladda federaalka. Dhinacyadii muddada 2da sano ah ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya, haddii ay dagaalkii heshiis nabadeed ay ka gaadheen, waxyaabaha heshiiskan lagu xusay waxaa ka mid ahaa in TPLF laga qaybgeliyo awood qaybsiga dowladda dhexe. Inkastoo awood qaybsigu ka horeeyo waajibaadka heshiiska oo la meel mariyo iyo TPLF oo baarlamaanka uu ka saaro liiska argagixisada. TPLF dowladda Itoobiya intaanay dagaalka la gelin ka hor waxay dowladda dhexe ka hayeen xilal ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeen, arrimaha dibadda iyo wasiirro kala duwan oo muhiima, iyagoo wasaaradda gaashaandhigana si weyn uga dhex muuqan jiray. 5, hantiday dowladdu la wareegtay oo la celiyo. Dagaalka gobolka Tigray markii uu qarxay 3dii Nofembar 2020, wixii ka dambeeyey dowladda Itoobiya waxay qaaday tallaabo kasto ay ku curyaaminayso xubnaha iyo taageerayaasha TPLF. Tallaabooyinkaasna waxaa ka mid ahaa hantida madaxda iyo saraakiisha TPLF ay ku leeyihiin caasimadda Addis Ababa iyo gobollada kale ee dalka ay ku lahaayeen in gebi ahaanba lala wareego. Dadka hantida lagala wareego waxaa lagu eedeeyey inay musuqmaasuq hantida ka sameeyeen, halka qaarna lagu eedeeyey inay TPLF taageersan yihiin. Qodobada shantii aan kor ku soo xusnay waxay ka mid yihiin arrimaha ku gadaaman meelmarka heshiiska nabadeed ee labada dhinac ku gaadheen dalka Koonfur Afrika. Ridwaan Saleebaan Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.